Cabdiweli Cumar, dabcan 60 sano ku dhowaad ama ka badan ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee xornimadan maanta u dabaaldegayno ayay keeneen. 60 sano kadib dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa miiska u saaran?
60 sano kadib wax badana miiska u saaran, fursado badan ay haystaan. 60 sano ka hor iyo 30 sano ka horba fursadaha maanta ee dhallinyarada haystaan ma haysanin. Markii loo fiiriyo awoodda ay leeyihiin, markii loo fiiriyo SYL waa ka tiro badan nahay, 13 ay ahaayeen. Communication markii la dhaho maanta ka fursad badan nahay, tiro ahaan maanta ka badan nahay. Teknolojiyadda casriga marka loo fiiriyana maantay maaragtay ka saameyn badan tahay. 60 sano kadib weli sanad guuradan waxay ku soo aaday dhallinyarada Soomaaliyeed oo leh golo qaran. Sanadihii hore maysan lahayn golaha qaranka dhalinyarada Soomaaliyeed, maysan jirin. Marka maadaama ay leeyihiin golaha qaranka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay fursad fiican u tahay dhanka positive-ka ah inay dowladnimada dhisaan, dalka ka qayb qaadashadiisa dib u kabashada, xoreynta, maxaa la yidhahdaa, khawaarijta iyo in bulshada la dhiso wacyi ahaan. Wax badanay kaga duwan tahay, fursadahaasaan miiska u saaran. Waxaa kaloo miiska u saaran inay baabi'iyaan oraahdi ahayd dhallinyaradu waa madaxda beri. Waxaan leenahay dhallinyaradu waa madaxda maanta iyo beri.
Isugu jiraan.
Yes, ma jirto maaragtay cudurdaar dambe oona la yidhaahdo dhallinyarada waa madaxda beri, ma jirto. Dhallinyarada waa madaxda maanta iyo beri. Marka waa inaan ka shaqeynaa positiveka anagoo fiirinayna dowlad dhiska dalka, dowlad wanaagga iyo horumarinta, inaan dalka horumarino, fikradaha kala duwan ee dowladnimada wiiqayana inaan hoos u dhigno, aan ka hortagno, si midnimo ahne aan u wajahno.
Dabcan saan la soconno, waxaa dalka ka curtay 3 sano ka hor ku dhowaad, markii dowladdan hadda jirta ay timid, kacdoon dhalinyarada Soomaaliyeed ee hormuud u ahaayeen oo dalka looga xoreeyey in badan oo ka mid ah kooxihii khawaarijta Al-Shabaab xukumayey. Tusaale ma u noqon karaan maalmaha xorriyadda dhalinyaro hadda jirta, macawisleed oo kale marka loo fiiriyo?
Of course, maxay tusaale ugu noqon waayeen? Sababtoo ah dhallinyarada hadda caawa meeshaan isugu imaanayso oo meeshaan dabaaldega ku samaynayso ay, maxaa la yidhahdaa, waa dhallinyaradii kacdoonka kuuka ahay. Waxaa maaragtay waa dhallinyaradii ciidanka dhiirigelinayay markay furmaha jireen, barnaamijyada wacyigelinta u qabanayay. Waa isla dhallinyaradii maanta ayagii haddana toddobaadka xornimada ka qayb qaadanayo. Marka waxaan maaragtay sanadkan ay kaga duwan tahay sanadaha kaleeto. Haddii sanadihii hore lagu dabaaldegi jiray xarumo gaar ah oo kooban, sanadkan waxay kaga duwan tahay oo aan haddaan nahay dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed inaan magaalada meel walba loogu dabaaldego oo aysan caawa ku ekaanin, ilaa toddobaadka xorriyadda u soconayso inaan dabaaldega wadno oo aan gudaha aysan ugu ekaanin, banaanka u baxno, meel walba aan ku sameyno dabaaldeg weyn, insha Allah.
Dabaaldeg inaan qorsheynaysaan.
Dabaaldeg inuu ballaarto.
Ugu dambeyntii, dabcan dalka waxaa ka socda olole doorasho qof iyo cod ah oo dowladdu ay hormuud u tahay, gaar madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan ee aragtidiisiina ka mid ahayd. Dhalinyarada Soomaaliyeed fursad uga dhex muuqata halkaas maxay tahay?
Dhalinyarada Soomaaliyeed fursadda uga muuqata waxay noqonaysaa haddii doorashadii qof cod la aado oo sida saxda ahna loo wajaho, waxaan u malaynayaa fursadda ugu fiican dhalinyarada Soomaaliyeed inay heli doonaan. Weliba waad dareemi kartaa maanta marka adigoo musharax dhalinyaro ah ama aniga ah aan dhalinyaro ahay, layguma doorsanaayo qof ugu yaraan 60 jir ah ama oo howlgab noqday xilligan in layguma doorsanaayo, oo mar walba waxaa mudnaanta iyo fursadda helaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka in doorasho qof iyo cod la aado aadaan u dhiirigelinaynaa oo waan rabnaa.